Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah muuqaal yaab leh ama sawir laga qaaday ninkii Xasan Sheekh oo hadda ay markaasi baryadii iyo tuugsigii ay la gashay in waddamadii Afrikaanka ahaa uu hadda markaa waxmoodo oo uu baryootan iyo dawarsi markaasi uu ka dhex bilaabay. Kadib waxaa la yidhi markuu gacanta soo mariyey wadamadii reer galbeedka, Maraykankii iyo reer Yurub, oo markaasi uu soo qalalixiyey, waxau hadda markaa ku soo noqday in uu markaa jilbaha qabsado madaxda Afrikaanka ee inuu wax ku tuumayo inay dhaqaale ama martay wuxuun dhaamaan. Muuqaalka ama sawirka laga soo qaaday Xasan Sheekh oo Addis Ababa islaan jilbaha haysta ayaa markaasi noqday mid yaab leh. Waxaa kaloo hadda jirta in Xasan Sheekh cadaadis uu saaran yahay maamulkii uu markaasi ka waday bariga Sool iyo bariga Sanaag ee uu Laascaanood ka bilaabay. Ayaa la sheegay dhaqaala dari darteed in hadda albaabada layskugu dhuftay oo shirkii uu halkaa ka waday layidhi, "Xasan oo haddaad soo bixin weyday lacagta, waa lagu kala tegaya." Taasi ayaa keentay baa layidhi hadda inuu jilbaha qabsado islaamaha markaasi wadamada Afrikaankaasi madaxda ka ah ama mas-uuliyiinta ka ah. Iyo dhinaca kale, waxaa hadda ay markaa dood weyni ka dhalatay oo si kulul caalamku u cambaaraynayaan Jiniiska oo markaa warqadu soo saaray xalay toole uu ku sheegay in uu markaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan heshiiskii dhex maray uu qalad wen yahay oo Somaliland ugu hanjabayay. Taasi oo hadda madaxda caalamka iyo siyaasiyiinta Maraykanka ay ka midka yihiin Tibor Nagy iyo markaasi rag badan oo kale ay si kulul ugu cambaaranayaan Jiniisku, dhinacna inuu leeyahay arrimahagii gudaha lagu soo xadgudbay, dhinaca kalena markaa uu hanjabaad uu ku wado qaran markaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadana markaasi arrimaheedii gudaha xitaa dagaalka Laascaanood isagu qayb ka ahaa. Sidoo kale Somaliland ayaa lagu tilmaamay hadda oo diblomaasiyiinta reer galbeedka ku ammaaneen inay tahay wadan yar oo markaasi dhiiran oo kaga cabaajisayba dowladdii Jiniiska ee awoodda isbidaysay. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta markaasi heegankii ugu sarreeyey la geliyey, gaadiidkoogiina la diyaariyey. Howlgal culus ayay hadda markaasi ka qayb qaadanayaan, iyagoo oo markaa loo dhaqaajiyey dhinaca eeg difaaca xabadda un ciidanka qaranku ma qaabilsana. Waxaa sidoo kale ay ka qayb qaataan howlgallada degdega ah ee lagu samata bixinayo moogtay dalka. Sidaa darteed hawshooda kale ay hadda qabanayaan ayaa ah samata bixinta dadka abaaruhu markaa ku dhufteen ee dhinaca xeebaha, kaasi oo markaa gaadiidka ciidanka qaranku ay leeyihiin hadda lagu gurayo caawimaadka iyo markaasi wixii raashineed la gaadhsiinayo dadka xeebaha teedsan min galbeed ilaa iyo bari xeebaha markaas Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku noolaa, oo hadda la sheegay inay abaar baani ku dhufatay. Gurmadka iyo gargaarka degdega ayay ciidanka qaranku ka qayb qaadanayaan. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka gabadhii fanaanada ahayd ee Kiin Jaamac oo markaa huwanta awal markaasi qayb weyn ololaha ugu jirtay, weliba lagu xasuusto aflagaadadii ay u geysatay iyo tiiqtiiqsigii ay ku sameynaysay, gaar ahaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii markaa waqtigii 25-kii Agost dhacdadu ku dhacday, iyo in badan oo markaasi ay afnaq u ahayd huwanta. Gabadhaasi Hargeysa timid, fanaanka BK iyo mogtay fanaaniin kale ayaa la sheegay inay keeneen. Waxaana hadda la sheegay in abwaanka weyn ee daahagaas uuga dhaartay markaasi Kiin Jaamac in ay markaa ku qabato show Hargeysa, oo uu yidhi markaa halkani waxa weeye adeeranaa ka taliya buu yidhi. Waxaana markaasi uu muujiyey inay Kiin ahayd mid qaranka la dagaalamaysay. Haddaba arrinta isweydiinta leh ayaa waxay tahay, hadda Kiin Jaamac in Hargeysa timaado ma gar bay u leedahay inay markaasi ku qabsato markaa show? Arrinteeda weliba iyo cidda keentay iyo ujeedka laga leeyahay iyo xaalad abuurka ka dhici kara ayaan markaasi faahfaahin dheer aan ku samayn doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Wagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Ninkii Xasan Sheekha ayaa waxaa la arkay isaga oo markaa jilbaa haysta islaan markaa Afrikaan oo markaa wadamadaasi Africa meel markaa mas-uulka. Waxaana la sheegay inuu waxoogaa dee moogtahay gacan maraysa uu sameynayay oo yacni sadaqaad iyo moogta iyo tabarucaad uu weydiisanayay. Waxaana arrinkan markaasi Xasan la sheegay caalamkii Maraykan iyo Yurub iyo markuu soo gacan mariyu soo dhameeyey, waxa uu heer uu marayaa markaasi tuugsiga iyo dawarsigu la marayaa baa layidhi in uu wadamadii Afrikaanka ah ee aan waxba ku dhaamin uu iyagii markaa ka dhex bilaabo oo idhaahdo soo dhiidhiiba. Taasi ayaa noqotay muuqaalka sawirka yaabka noqotay. Yacni haddii yani musuq maasuqa uu sameeyey iyo gaboofalyada uu sameeyey, balaayin balaayin dollar ayuu Maraykanku ku bixiyey markaasi uu siinayay sanad walba dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo moogtay reer Yurub oo dhaqaalihii ugu badnaa ku shubay. Wixii oo dhan gacmo madhan buu ka taagan yahay. Waxaanu hadda la maraysaa, yacni markuu qofku dawarsiga iyo dadka inuu wax ka qaato uu barto, waxay gaadhaa heer ay markaasi uu khajili waayo, meel walba de imaalidu ay la gasho baa layidhi. Taasi baana keentay marka hunguri maskax baa ku dhacay baa layidhi. Marka qofka hadduu hunguri maskax ku dhaco, yacni xishood male, waxba ma xeeriyo, waxa u muuqda uun inuu wax dhaco, wax tuuganimo iyo bareer iyo marka dambena uu ku kaliftaa. Yacni heerka waxa iminka ay la maraysaa inuu dee islaamihii meelahaasi xafiisyada jooga Afrika inuu markaa jilbaha qabsado. Taas waa heerka markaasi musuq maasuqa iyo yani haddii uu wax qabsan lahaa oo dhaqaalihii ka gacan qabsan lahaa caalamku soo faruurayey, maanta islaamaha haddii Afrikaanka jilbaha muu qabsadeen. Arrimaha cadaadiska hadda ku haya waxaa ka mid ah shirkii uu ka cantatabayey markaasi bariga Sool iyo kooxihii nabadiidka ahaa ee halkaasi uu ku aruuriyey ee uu doonaya inuu Somaliland kula dagaalamo, ayaa hadda waxa ay markaasi ugu dhaarteen in ay gebi ahaanba iska dareerayaan haddii aanu lacagta ka soo bixinin markaasi ergadaasi. Taasi baa kalifaysa heerka indhala-aanta inuu markaasi meel walba madaxa la galo. Waagaag, dhinaca kale waxaa jirta dood weyn oo Hargeysa ka jirta gabadh fanaanada oo la yidhahdo Kiin Jaamac oo markaa dee ka soo jeeday, haddii haybahaan la sheegan waa Dhulbahante, yacni dhinaca haddii la eegana dee reer Somaliland weeyaan. Marka dhinaca laga eego dee koleyo reer Somaliland dee xuduudihii Ingiriiska marka la xisaabinayo waa gabadh Somalilandara, laakiinse qaladka weyn ay samaysay ayaa ahayd in qarankii markii markaa huwanta lala dagaalamayey ay dhinaca huwanta ka soo jeeday. Haddaba weliba waxaa lagu xasuustaa ku tiqtiiqsigii yacni Faysal Cabdi Bootaan siday u caayi jirtay waxyaabaha noocaasa. Haddaba arrinku waxa weeyaan dee horta waa gabadh muwaadinada, dembi hadday qaran ka gashayna dee inay cafi soo weydiisato dowladda ayay ahayd. Marka iyadoo la cafiyey ay timaado oo ma garatay dee showgeeda qabsato, cidna uma diidi karta haddii dhinaca laga eego. Laakiinse tabtii ay u caytamaysay iyadoo sideedii haddii iska timid Hargeysa, waxay arrinkan u egyahay xaalad abuur. Haddaba cidda fanaaniinta u yeedhay gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in la doonayo in xitaa amnigeedii baaba halis ku jira, show bay qabanaysaa baa layidhi. Waxaasoo dhan ka horreeyey warqad yaroo codsiya soo qaad samayso oo ay tiraahdo cafis weydiisata dowladda, xukuumadduna ay tiraahdo waanu cafinay. Dee markaa waa qof gabadh muwaadino la cafiyey baa loo arki lahaa, laakiin iyadoo sideedii u maqiiqan inay soo gasho oo weliba isla saxsan, dadka qaarkood ayaa dhaliilayoo leh wax xaalad abuur baa ka dhalan karaa halkaasi. Waxaana hadda markaa dad badan la sheegay in showgadaasi looga dhaartay. Weliba dadka aadka ku cadhooday waxaa ka mid ah la yidhi Daahagaasoo yidhi kii inay adoon showgan cidna kuusoo geli mayse, adoo iska noqdo lagu qaatay buu yidhi. Si kasta ha ahaatee, waxaa horta farta lagu godayaa in markaasi gabadhan sababta loo keenay ay tahay markaas ku dhac in la abuuro la doonayo. Dhinaca kale waxaa jirta in dadka qaarkood ay leeyihiin dee yacni dadkii kale waktigii dagaalkii Laascaanadu socday, moogtay, kuwii xitaa beesha dhexa u dhashay ama taageerayaasha Waddani uu ahaa laftarkooga waa kuwaas ka yimid iyagoo waxay doonaan soo qorayay, oo Liibaan Cadaaliya ka mid ahaa, dee Baabullaahi iyo waxaasoo dhan baa ka mid ahaayo waxay doonaan soo qoray jiray oo qaranka markaa aflagaadayn jiray, yacni qarannimadii mucaaridnimadii kala garan waayey. Dee cidna ma xidhin, cidna dhibaato uma geysan.
Marka laga reebo Liibaan oo dee bankaa Qool Caday wax ka sheegay oo maalintuu Qool Caday wax ka sheegay la xidhay. Laakiin calaa kulli xaal, waxa weeyaan imika gabadhan dee raggaas unbay la mid tahay bay dadka qaarkood ku doodayaan oy leeyihiin, moogtahay, dee iminka Baabulahi baa jooga, waxaa kaloo jooga maxay Nuural Cayn mid la yidhaahdo, waxyaaba noocaasa. Kuwa waxba lama geysan baa laleeyahay oo waxay doonaan bay waqtigaaba soo qorayeen nimankaasiba, oo si kastay qaranka markaasi u jiidjiidayeen. Marka kuwaasubay la mid tahay bay dadka qaarkood ku doodayaan. Si kasta ha ahaatee, waxa ay markaasi muhiimadda ku jirta in yacni wixii xaal abuur ka imanayo amaba xitaa nafteeda khatar gelin kara inay ku soo markaa dhiirato arrinkaasi, inay ka feejignaatay ahayd.